Abo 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 dhadhanda abo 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 be salma ehedene dhadhandhan wayaabaye dhac salma ehedene waraasa ma ehedeen wayaabaye salma ehedeen dhadhemdhan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Islaan Daahir, Islaan Socdaal, Islaan Tudoon oo caawa idin caawa barnaamijkeenu waa cadaaladda iyo dhaqanka. Waxaana ku soo qaadanayaa afar qofood oo Soomaaliyeed. Kow, walaashay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo barnaamij aad u haysta baraha bulshada, islamarkaana ay wadeen walaashay Xanaan Shidane kow iyo walaalkay Ayaan Leh. Waa qodob. Qodobkayga labaad oo gabar Aamine la yidhaahdo oo beesha Mareexaan ah oo nin Ogaadeen ihi uu intuu uureeyey oo meherxaday ku inkiray ilmihii, oo balanbalaysa magaalada Muqdishona joogta, oo uu waraystay ninka la yidhahda Maxamed Carab. Qofka saddexaad waa gabadha la yidhahda Manaal ee uu xawayaankii kama ceeb kama daalay meesheedii galay ee uu burburiyey. Ninkan aad Madaalo u taqaanana ceeb kama daale la yidhaahdo ee qodobkaa weeye, iyo shiishada iyo meelaha lagu cabo. Waaya, warka ayaanan dib idinkugu dhigin, aan ku bilaabo walaashay Xanaan Shidane iyo saaxiibkay walaalkay ninka la yidhahdo Ayaa Le. Ha noolaato. Waxaan aada uga xumahay marka hore in ay Xanaan Shidane iyo walaalkay saaxiibkay Ayaan Leh inay meeshaas maraan iyaga oo cid kale la challenge garaynaya. Waxaan ka xumahay hiilada labada lugood dhex gashay. Sideedana haddii hiilku uu laba lugood dhex galo oo gunni baa laga dhexlaa. Markaan leeyahay laba lugood oo xubinta taranka oo macnaha xaasaska isqaba iyo dadka waxa u dhexeeya, waxay dib ii xasuusiyeen ninkii la oran jiray anu bixiye xaar da'ay ee isagu isku magacaabi jiray roob da'ay, ee oran jiray waa lay kufsaday Villa Soomaaliya inta aryaa lay geystay oo bareeso dab lay gashaday, aryaa inta meeshi laygu qaqabtay, aryaa lay fuulay. Wiilka cayr ayaan daro maalin walba in reerku meel xun yaala. Aan ku bilaabo saaxiibkay Ayaan Leh. Ayaan Low oo kusoo wici karay telefoonkaga waa haya. Dad saaxiibbaan nahay, magaalo wada deganaan nahay, dadkaan iskugu sokeyna. Waxaan si kuu soo wici waayey oo aan si toos ah usoo fadhiistay YouTube-kayga Daahir Socdaal. Horan kuula hadlay, hore ayaan kuula hadlay berigii adiga iyo ninka la yidhaahdo Waara Humbuq Humbuq oo ceebta Xawaadle ah. Xawaadle waa dad gob ah, waa dad xariir ah, laakiin dad kastoo gobi xariya kaadi waa leeyi. Berigii aad labadiinu isu keensanayseen, aad weerar ku qaadayseen nin ummadda Soomaaliyeed laga soo dhexli waayey 31kii sano ee aan soo dhaafnay, waa Xasan Cali Kheyre, aad ku dheganaydeen hal kelmadan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaa aan ka hadlaya arrintaasaan idiin jawaabaya, waxaa ila fadhiyey inaad horta Xawaadle inuu dad gobaya, nin Xawaadle ah oo reer Ogaasa waa ila fadhiyey. Wuxuu igu yiri, waxaad adigoon cidna wax u dhibin, qabiilka Xawaadlana wax u dhibin, baad cadaaladda ka shaqaysay, siday tahayna u tiri. Waxaan idinku iri, Xawaadle wax wanaag baa inoo dhexeeya, wax badan baa naga dhexeeya, xeer fog baynu leenahay. Ee Waara Humbuq Humbuq iyo ninka la yidhaahdo oo aan ceebtiisa ogahay oo aan dadnimadiisa ogahay Oo aan dhaqankiisa ogahay, oo wax kasta oo uu sheegayo munaafaqadii ku daboolan tahay, balaaya ama ila eed ama lugla eeda la yiri berigii caydidiimadaan ku darray ama koofi lahay. Ee iyo adigu waxaan idinku iri, waxaan ogol lahay wax walba. Masayrka inta inaga daysaan, Xawaadle iyo nama kala qabato iyo Murusade masayr nama kala qabato. Cadkan ra-iisul wasaaraha ah, warima adeerayaal, xaq baad u leedihiin, annagaana idinkala shaqaynayna. Waa markeennii hadday tagan tahay, wallaahi annagaa ka shaqaynayna, waayo waa geydaan, waana waxaad maaragtay isheeg Khayre lagu xagxaganayay iyo Murusadana waxay ahayd ra-iisul wasaarahaas. Waa idiin ogolnahay, waan ka wada shaqaynaynaa, laakiin laba waa in aad talada ku darsataan. Keligeen maaha, ummadda Soomaaliyeed ayaa ra-iisul wasaaraha iskale. Cid la horgeyn karo inaad keentaan waa laydinka rabaa, sida Xasan Cali Khayre kale, qof u qalanta aan idinkugu bedelinaya. Waana humbuq humbuq iyo kii muxuu ahaa sakhraanka ahaa ee la oran jiray magaciisii ee muxuu ahaa hebelka cusub leh, ee labaduba gobolkan soo maray Hirshabeelle, ee Xawaadle iyo gobolka cidlada kaga tegay. Warilmaadeerayoon uma qalmaane. Sida waxaad yeeshaan laba nin oo aan Cabdulqaadir Jubba kuma bedeli karo ninka la yiraahdo muxuu ahaa Falandegan. Falandegan Cabdulqaadir Jubba kuma bedeli karo. Kaalintiisaas inaad buuxisaanna waa rabnaa oo wax walbaan idiin ogolnaho ehelana oo waxba idiinma diidan, laakiin saaxiibkay, walaalkay Falandegan Cabdulqaadir Jubba inta ku bedelno ummadda ma horgeyn karno, naga aqbali mayso. Waana humbuq humbuqna inta Khayran ku bedelaynaa nidhaaho ummadda ma horgeyn geyn karno oo naga aqbali mayso. Ee waxa la aqbali karo oo aan labadan idinkugu bedelno, ilmaadeerano noo keena, waa naga geydaan. Ehel baynu nahay, dadkaan idinku jecelnahay, dad san inuu idinka dhasha annagaa hubna. Waxaa kamid ah Goodax Barre. War sidoo kale noo keena, war dad geeya meesha noo keena, wax walbana ogola. Arrinkaagii labadiinugu arrinkiina waa iska sii wadaateen. Galhareeri waa Abuudabay, ujeedka uu ka leeyahay hordhaan ogahay. Anigaa laga qarshaa hore mudiyada manacasaa aniga iyo munaafaqa aniga igu day kasoo gudub. Galhareeri sidaa uma dhisna Dubay iyo, laakiin waa cararsan cadow muddo haysta. Taasi waa qodob. Marka nin yahow, taasaa keenta horta inaan toos aniga kula soo hadla inaan ula hadlo. Wariyow, gabadhaan horta gabadha waa walaashay, Xanaan Shidane waa walaashay. Inaad inta meeshaas keento ay sidaas u hadasho oo ay maama malyoon jisho, walaalow macaanow, waa gaf iyo godob aad guud ahaan nooga gashay, waa ceeb. Waa waraystay anigu, kaa saari mayso. Waxaad lahayd inaad la taliso, inaad tirahdo waxaan waa ku ceeb, waa ku facshar, walaal, ha iman. Marka waxa weeye, haddii niyahow uu jiro nacayb Habargidir, walaalow, anigu waxaan qabaa gabdhaha Saleebaan waa Hawiye dadka ugu gabdha fiican ay kamid yihiin. Dumarkoodu waa dumarkeeni Habargidir, gabdhahoodu sharaf bay naga mudan yihiin. In aan ka celinno hogta ay ku dhacayaan baan haddii Ilahay kuu roy bay nagu leeyihiin. Hablahoodu ma ahan niman fiqe kadabshiir iyo inta Ilaahay nacam waa hablaheeni. Sidaa darteed war sharafkoodu waa sharafkeena, ee waxay ahayd inaad ka celiso dadka aada waraysato. Anigu markaad horta waraysatay, haddii Ilaahay kuu roya, Indha Cadde iyo waan kaa sabray. Waxaan in wax la weydiiyaba mudnayn iyo munaafiqadan muxuu ahaa baalka muxuu ahaa isheeg waana xumbo xumbo. Anigu waxaan dhihaa barnaamijkaagu waa nool yahay, ha noolaato. Barnaamijka la yihahdo walaalo waa nool yahay ee ha dilin, oo meesha iyaysan noqon meel lagu seegeysta iyo meel nin iyo maaragtay lagu maamamalyuunayo. Waxaan leeyahay wax isku fal. Intaasaan leeyahay walaalkay. Waxaan rabaa inaan u noqdo walaashay Xanaan. Horta anigu horta Xanaan aan idin baro ummadda Soomaaliyeed. Xanaan waa gabar Saleebaana, waa gabar anigu aad u qiimeeya, aad u jeclahay, axsaabteyda ka mid ah, isku magaalo degannahay. Markaan is aragno, haddii lay ku qosolkeena la yaabo, aan isfoorjayno, waa walaashay. Gabdhaha Saleebaana sidooda baad ma ogtihiin, Saleebaan wuxuu kamid yahay dadka Hawiye ugu gabdha fiican markii la yidhahdo dhafasho. Horta intaa barta. Xanaan, anigu waxaan jeclahay markay miyiga ka sheekeynaysa iyo nolosheedii miyiga kama been sheegto, siday tay uga sheekaysaa. Habeen oo atay lahayd waa markii ugu horreysa shukulaato cunay. Xanaan qof qarisa ma. Xanaan waxay kamid tahay dhalinyaradii ka shaqayn jirtay London TV-ga Somali National TV. Xanaan waa qof timaada meel kasta oo ay Soomaalidu communityga Soomaalida ku kulmaya. Xanaan waxay ka mid ahayd, aan idiin sheegay, groupkii waxay kamid tahay horta groupkii habiqlayso ee Daahir Calasow bay horta kamid tahay. Waa groupkaasi, taasaana keentay. Waxaan leeyahay waa gabar qurux badan, sharaf badan, laakiin ma jeclayn dariiqan ay martay. Waxaan la rabaa inaan dhowr su-aalo weydiiyo Xanaan. Xanaan, anigoo aad kuu salaamaya kuwana ixtiraamaya, waxaan rabaa, waa ka xumaa, laakiin waxaan ahay cadaalad, cadaaladii dhaqanka. Horta ujeedkaagu, inta aanan ujeedkaaga aanan fasirin, ibni aadam baan ahay, waa qaldami karaa, laakiin waxa aan xayawaanka ugu duwanahayba ah inaan sax iyo qalad kala garan karo. Qaluulo daalac miihi sida Ilaahay, laakiin waxa Ilaahay xayawaanka nooga duway waa igu jiraa oo caqligii ah. Adigu marka inta adii aad tiri unbaan raacaya. Horta waa ka xumahay inaad isqabi jirta inaad ka hadasho. Absolutely waa ka xumahay, waa ceeb. Gabdhihii Saleebaan, gabdhihii Habargidir, gabdhihii Hawiyena waad ceebaysay, kuwa Soomaaliyeedba. Waan ogahay ujeedkii aad ka lahayd, dib baana ka sheegi doonaa, laakiin aan su-aal is weydiin. Xanaanay, waxaad tiri qoyska ninkii i guursaday qoyskiisa ayaan wax la cuni jiray baa tiri, ayaan wax la cuni jiray oo intay soo kariyaan ayay ii keeni jireen oo daaqadda ii soo saari jireen ama albaabka. Haddana waxaa tiri ninku wuxuu ii keeni jiray oo kari idhihi jiray wax yar oo isaga ku filan keligiis ayaana cuni jiray oo anigu waan qadi jiray. Xanaan, labadaas keli aboy waa lay kari jiray. Inta la kariyo bay inta weel igu soo shubaan bay ama daaqada iisoo saari jireen ama meel yaroo duleesho iisoo dhigeen. Albaabka waa xiran yahay, bay meel yaroo duleesho iisoo dhigi jireen, halkaas ka soo qaadan jireen. Kow, adigan kaa raba inaad isgeliso. Laba, waxaad tiri guri cariish ah ayaan qoyska la deganaa, weliba waa isweydiiseeno. Waxaa tiri guriga waxyaabaha dhooba dhoobada la marmariyo, markaasuu ku yiri xaarka lo'da. Markaasaa tiri annagu xaarkaas ma naqaanin, waxaan naqaanaa laamanyeeriga, oo xataa waad ku murantay oo xataa waad isu tootoosiseen, waad ka wada hadasheen oo wax kaa soo baxsaday ma ahayn. Guri cariisha, waxaad tiri guri cariisha ayaan qoyska oo ninka aabihii hooyadii qoyskiisa la deganaa. Haddana waxaa tiri waxaan deganayn guri aada u weyn oo villo ah oo aan xataa qayladayda laga maqli karin ama aan qaylada laga maqli karin iyo oohinta weyne inta uu ka gaaro. Villo, villo iyo cariish iskeli, dhagax iyo dhoobo iskeli. Xanaan abaa meeshaas aabbaa yaabay, adi isgeli. Xanaanay, waxaa tiri 1988-kii dugsi qur-aan ayaan dhiganayay. Waa 88-kii, oo marka aad dhiigga iyo ninka la dilay iyo baabuurka wax jeeraya iyo balaa arkayso noloshayda intaas kusoo qaadka barre oohintana aad ya waraa fil Hindiyaa jiri kartaabe. Xanaanay, wallahi billahi tala maba ogeyn baaboy.
Waayahay, waxaa tiri 1991-kii ilma yar. Horta waxaan ka hadlayaa waa clipka labaad. Kan koowaad ka hadli maayo, kii labaadna ka hadli maayo. Kan keliyaaba kugu filan ba kan labaad, saddexaad iska dhaafsiga iyo koowaadba marka lagaa daba tegi tago. Waay, mid walibana waxaana ku jira oo dee fashil ah. Waxaa tiri 91-kii ilmo yar, waxaa tiri 88-kii dugsi Qur'aan ayaan dhigan jiray. Xanaan su'aal marka iyo ummadda Soomaaliyeed: dugsi Qur'aan ilmaha meeqaa lagu geeyaa? 9 jir, 8 jir. Sagaalka iska dhaaf, 8 jir. Sideed haddana aan ka dhacdhacno, 7 jir aan ka soo qaadno. Ilaa 5 jir iyo 6 jir carabkiisuba ma fadhiyeen, waa wada ognahay oo dugsi lama geeyo. 7 jir aan ka soo qaadna marka. 7 sano ayaa jirtay 1988-kii. Allahu akbar. Ii hay marka 7 sano. Waxaa tiri 1991-kii ilmo yar ayaan xambaari jiray, Bashiir Shidanana gacanta ayaan ka qaban jiray. Waa sax, waa qaadi kartaa, waayo meeqa jira tahay? 88-kii haddii aad 7 jir ahayd, 91-kii waxaad tahay 11 jir. 3 sano ku dar, xataa sanadkan bilowgiisaba ka dhig, hal sana kama goyba oo 91-kii ah inay bilow ahayd ba aan kasoo qaadno, because waa Janaayo. Waaye, 10 jir baa tahay. 10 jir waa xambaari karayaa ilmo, waa sax. 1991, 10 jir baa tahay, waa sax. Ilmana waa qaadi kartaa haddii Alla qadarkeeda leeyahay, gacantana mid waa ka qaban kartaa, waa sax. Waxaad tiri Xanaanay, 1991-kii ilmo yar ayaan xambaari jiray, Bashiir Shidanana gacanta ayaan ka qaban jiray, waa kugu qaatay. 2000 oo aan Buulo Berde ku guursadayna ciyaal baan ahaa oo ma qaangaarin. Labadii 19 jir baa tahay marka. 10 sano, 1900, okay, 1991-kii markii aad 10 jir ahayd, 2000 meeqata? 1900 iyo 2000 10 sana udhexaysa. 19 jir baa tahay, maqaangaar baadan ahayn. Xanaaniina dhegeysa aboy. 1900, waxaa tiri 1991-kii ilmo yar ayaan xambaari jiray, Bashiir Shidanana gacanta ayaan ka qaban jiray, halkaasoo aad 10 jir tahay. 2000 oo aan Buulo Berde ku guursadayna ciyaal baan ahaa oo ma qaangaarin. Inta qaangaartay baad bushbushtay weliba markaasaad haddii lay kuu ron yahay, acuudu billahi taa 19 sano, 15 sano ay gabdhaha Soomaaliyeed ku qaangaaraan. 19 jir baa tahay. Haddaan sanadkii sideed kugu daraan, 20 jir aad ba tahay. Xaggay dhiga baayo ma isgelays, taasna waa isdiiday, waa fashilu. Xanaan, waxaad tiri lugta ayaan sariir uga xiraa, albaabkana dusha ayuu ninku iga xiri jiray. Waa qodob. Raashinkana albaabka ayaa la ii soo saari jiray oo aan ka soo qaadan jiray. Su'aal abayo, lugtaaba ka xiran tahee, albaabka say kusoo gaartay iyo dariishadda say kusoo gaartay? Ii sheeg. Adi dadka ku qancina, lugtaad ba ka xiran tahay. Laba, wuxuu ku yidhi sariirta oo aan sii dhadhacaya. Waxaa tiri lugta ayaan sariir uga ayuu wuxuu yidhi, waxaa tiri lugta ayaan sariir uga xiraa, albaabkana dusha ayuu iiga xiri jiray, raashinkana albaabka ayaa la ii soo saari jiray oo aan ka soo qaadan jiray. See inta usoo istaagto aad meesha uga soo qaadan jirtay?
Sariirta lug haddii looga xiro, maxay tahay sariirta aan la qaadi karin? May, waa qaadi waay, waa cuslaa. Saan sariir maa la qaadi weyha oo laga siibi weynaa? Yaa u sheegaya waxaas? War waxaas isma galaan. Aan ka gudbo. Maangal maaha, maangal maaha. Waxaa tiri markii aan dhalay sidii ayaan lugta uga xirnaan jiray, gabadhaydana aniga oo xiran waa dhalay. Markii aan dhalay sidii ayaan lugta uga xirnaa, gabadhaydana anigoo xiran ayaan dharka u dhaqi jiray. See ku baxday marka? Horta dharkaas oo ma ahan in baafkaaga aad soo qaato, ilaan mashiin kuguma ag yaalle oo dharka dhaqa eh. Soo maaha inaad baxdo, tagto, haddii lay ku biyaha soo shubata, baafka soo qaadato, mase sariirtay kugu hoos jireen wuxuu aashuunka iyo haddii Ilaahay kugu royi ya laba lugta kaa xiri jiray. Marka uu salaada aadayo subaxa waa dhuumanaya aan lahayd, muxuu ku xiri waayey? Ishagalay halkaas waxuu dhaafano kasoo gudub. Maangal dhar ma dhaqi kartid adigoo lug ka xiran, sooma wari kartid, biyaha sooma dhuusan kartid, maangal maa, mana bixi kartid, uma dhuuma kartid. Habar Gidir haddii ay wax disho aad ayuu ii dili jiray. War maangal maa, Habar Gidir asagoo wax ka dishay, hadday Mursado disho, hadday Abgaal disho, hadday Xawaalo ku dilaa miya? Waxaa su-aal tumsan waxaan ku sheegaa ma aqaan. Xanaan, aad baan kuu jeclahay walaashay, waxyaabaha qaarkood iska ilaali. Waxaan rabaa, Xanaanay, hiiladu waxaad uga jeedo dhaman waa Cabdalla Muumin, waa Alcadaala iyo waxaan qashinka ee mooryaanta ee Xamar jooga iyo gefkii ay ku sameeyeen dadkan walaalaheenna ah ee Gaala Jecel. Gabdhahoodii baa kursiga lagu soo fuulay oo waad og tahay oo Aamina iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay gabadhii la dilay Ikraan Taaliileeda ee kursiga kusoo fuuleen, wiilkii la dhashay ayay gefka aragta u geysteen. Inaad cadaalad ka ahaato bay ku qurux badnayd. Hal waxna waa kuu sheegaya: heeladu hadday laba lugood dhexdeeda gasho, laba lugood dhexdooda hadday gasho, waxaan guuldarre iyo ceeb ahayn lagama qaado. Waa sidii roob da'ayoo kale. Balse aan kaftan yar ku dare mid waan qabaa, Xanaanay, inaad guur ku weydo meesha la yiraahdo Cadaado xaq bay yahay, waa sax. Sababta oo ah waan ogahayo waa berigii reerku ay inta tiralayaasha qaateen Baraawe ay gabdhaha uga soo xaabsadeen ee ay ku qaybsanayeen sida xoolo gabdhihii reer Baraawe magaalada Cadaado. Ee maalintii dambe inta laysu soo noqday 2 sano kadib su-aasha laysweydiiyey, nin la yidhahda Axmed Shidane iyo Yuusuf Geelle ayaa suuqa ariga ku sheekaystay. Yuusuf Geelle Axmed Shidanow weydiiyey, wuxuu odhanaya: "Axmed Shidanow, gabadha waxaa kuu dhashay?" Asuu yiri: "Haa." Asuu yiri: "Waxay kuu dhashay?" Asuu yiri: "Wiil iyo gabar mataana." Waa reer Baraawe. Ilaan kanuna xalay mid khaniisow ilaan watay oo uu gabar u qabay, ilaan nimanka meesha khaniisyada lagama yaqaanay, waxbaa ka yara baxay. Markaasuu ku ceshay intii siriyo xiniinyo iyo wax sii taatay, asaa gacanta dhagal laga siiyaa, dalaq lagu siistay. Wuxuu yiri: "Adiga waxaan kuu dhashay?" Asuu yiri: "Xaydhale haddayba xaniinya keentay." Taas waa qabaa, waa kula qabaa inaad meel kale ka guursato, laakiin waxaan rabaa xaar da'i iyo laba lugood dhexdood inaadan hiilada geynina, cadaaladana inaad u hanuunsanaataan, walaalnimaduna inay dadka deeqdo. Ninka la yiraahdo walaalkay Ayaanlana waxaan leeyahay, ayaanu gabdhaheena ka hesho. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, war dadka aad waraysanaysaana waa inay dad u qalma inay wax yiraahiin ay tahay. Laakiin Yuusuf Indha Cadde iyo in Ilaahay nacay iyo waara humbuq humbuq iyo wixii nacsiyaha soo urursanin, gabdhahana noo dhowro, noo ilaali. Waa ceeb weeye in aynu waa lay dhibay iyo waa lay kufsaday iyo waa lay reexay iyo gabadha nin qabi jiray iyo gabadha igu dhashay iyo wax aan jirin weliba aan ka sheegnay. Dhaqanka noo ilaali. Hadalkayga kilibkaasuu ila dhaafi waayey. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.